Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku soo qaadan doono wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ee dhowaan socdaalka howlaha shaqo ku soo gaadhay dalkani Kenya. Waxyaabihii iyo qodobadii u daarnaa ujeeddada socdaalkoodu ayaa wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Abakor Axmed, ay waar saxaafadeed ay ku qabteen xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Waxa ay ku sheegeen ujeeddada socdaalkoodu wixii ay daaranayd iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo hay-adihii iyo sidoo kale safaaradihii ay la kulmeen. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud, oo isagu ku soo dhoweeyey xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, kuna bogaadiyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska socdaalkoodan shaqo ay ku soo gaadheen dalkani Kenya, ayaa wuxuu ku bilaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Waxaa halkan kulan warbaahineed safarkii u dambeeyey ee dalka Kenya kusoo gaadheen wasaaradda waxbarashada kelmad ka sheegi doona wafdigay noo yimid uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Deeriye, uu ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Axmed iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ay safar ku marayeen maalmihii u dambeeyey dalka Kenya. Kulanka wasiirka iyo safarkiisa wuxuu kusoo beegmayay xilli dib loo dardargelinaya xidhiidhadii dalka Kenya iyo Somaliland ee labada madaxweyne safarkii u dambeeyey halkan ku kulmeen ay ku saxeexdeen in dhinacyo badan laiska kaashado. Wasaaradda waxbarashada iyadoo ka jawaabaysa arrimaha waxay muddooyinka u dambeeyey safar ku joogtay dalkan Kenya, iyagoo la kulmay wasiirka waxbarashada dhigiisa iyo saaxiibada caalamiga ee Somaliland ku leedahay dalkan Kenya. Safaradaasoo si wanaagsan usoo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeyna wasaaradda waxbarashada xidhiidhada wanaagsan iyo safarada qiimaha badan ee muddooyinka u dambeeyey halkan ku joogtay. Arrintana waxay kor u qaadi doontaa xidhiidhka iyo waxwada qabsiga labada dal ee saaxiibada ee Somaliland iyo Kenya oo muddooyinka u dambeeyey xidhiidho dhinac walba ah oo dhex marayey, in dhimanna ay socon doonto. Runtii waa bishaaraya hambalyo. Waxbarashadu waa meelaha ugu qiimaha badan ee ay tahay dalkeena inay saaxiibo caalamiya iyo kuwa sokeeyaba ay ka hesho, ay kor usii qaado. Wasaaradda waan bogaadinaynaa safarada qiimaha badan ee u qabsoomayna, waan runtii ku hambalyeynaa dadaalka qiimaha badan ee muddooyinka u dambeeyey halkan ku joogeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor Axmed, oo ka warramaya ujeeddada socdaalkooda, ayaa sheegay maadaama Somaliland iyo Kenya uu ka dhexeeyo xidhiidh qoto dheer, muddo badan la soo taxnaa, maalinbana maalinta ka dambaysa intii hore kasii kobcayey, in ujeeddada ugu weyn ee uu salka ku hayo socdaalkoodu uu yahay sidii labada wasaaradood ee waxbarashada Somaliland iyo waa Kenya ee kaashan lahaa dhinacyada waxbarashada, xidhiidh dhow iyo wada shaqayn joogtaana ay u yeelan lahaayeen, ayaa wuxuu yidhi sidan.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo markaa booqasho rasmiga ku jooga dalkan Kenya, ujeeddadiisu waxay tahay guud ahaan markaa in xidhiidhka labada dal ee dhinaca waxbarashada markaa kor loo qaado, la xoojiyo, iyo markaa in si guud markaa hay-adaha nagala shaqeeya waxbarashada ama qaadhaanbixiyaasha naga taageera waxbarashada iyagana markaa lagala hadlo qorshayaasha waxbarashada iyo horumarka markaa waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Kenya, sidaan wada ogsooni, marka waa laba dal oo xidhiidh qoto dheer ka dhexeeyo, xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba runtii oo ka dhexeeyo. Halka waxaa degan dad reer Somaliland ah oo wax ku barta, ka ganacsada, ka shaqaysta. Halka Somalilandna waxaa nala jooga markaa dad reer Kenya oo markaa wax ka dhiga ama ka shaqeeyo hay-adaha iyo ka shaqeeya ganacsiga ama dalxiis buu yimaadaa markaa nala jooga. Shirkado Kenyana halkaa jooga, halkana ganacsata reer Somaliland jooga. Marka waa laba dal oo xiriirkooda weyn yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa safaaradda Somaliland ee halkan joogta ee Kenya oo Sharmaarka markaa ka yahay safiir ku-xigeenka iyo safiirkii Baasho maqan. Runtii si oga shaqeeyeen markaa xiriirka labada dal, si oga shaqeeyeen, runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayda halkan wax ku barata waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan xiriirka labada dal ka dhexeeya, iyadoo wasaaraddoodii waxbarashada maanta wasiirkuna halkan joogo ay diyaar u tahay markaa inay wixii facility markaa u samayso, safaaradda ay diyaar u tahay. Xiriirka labada dal iyadoo laga faa'iideynayna fursado badan markaa ardayda loo abuuri doono iyo ganacsatada reer Somaliland iyo markaa iyaguna halkan ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar labaad Somaliland muwaadiniinteeda halkan jooga. Waxaan ku dhiirigelinayaa waxay naga dhexeeya runtii aynu horumarka ku gaadhna waa calanka oo tawxiidka ku qoran yahay, kaa inaynu xoojino. Qof kasta reer Somaliland kaa markaa uu kor u qaado Uu laabta markaa ku qabsadeen ku dadaalaynaa. Dalkeena waad la socotaanoo dal la ictiraafsanya maaha, laakiin dee innagaa is ictiraafsan, Ilahayna waynu ictiraafsan yahay. Cid kasta markaa waynu ka horreynaa. Doorashooyinka dalkeena ka dhacay ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiye qabatay, runtii wax Africa o dhan ka dhacay maaha, mucjisay ahayd. Doorasho xor iyo xalaalah, si qurux badan u dhacday, isjiijiid badan uu jiray, haddana Soomaaliya o dhan oo wada guulaysatay, quruxda ka dhacday runtii waad arkayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulan warbaahineedkaasi ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiri, uu ku soo koobay muddadaasi ay joogeen, hay-adihii iyo laamihii kala gedisnaa ay la kulmeen, iyo sidoo kale waxyaabaha saldhigga u ah qodobada ay markaasi iskula falanqeeyeen islana meeldhigeen.
Mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa safaaradda Somaliland sidii ficnayde ee ay noo soo dhoweysay ee hawshii aanu wadnay runtii ay kaalin mugla ka qaadatay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maarata dadweynaha reer Somaliland ee halkan degan dalka Kenya oo iyaguna runtii nana soo dhoweeyey, howlahaygana qayb ka qaatay. Mahadda kale oo weyn waxaan u jeedinayaa labadii dhinac ee aanu soo booqanay oo ujeeddada socdaalka iyagu daranaa, oo ah dowladda Kenya, gaar ahaana laamaha waxbarashada iyo deeqbixiyaasha halkan jooga, xafiisyada halkan ku leh ee qaybta muhiimka ka qaata maalgelinta waxbarashada Somaliland. Marka haddii aan ku horreysiiyo tan maarata deeqbixiyaasha, waxaa jira ilaa shan deeqbixiyaasha waaweyna oo 90% maalgelinta horumarinta waxbarashada Somaliland ee dibadda ka timaada, inta ay dowladda iyo muwaadiniintu ay geliyaan mooyaane, inta kale dibadda ka timaada 90% ka mid ah bixiya, oo ay ugu waaweyn yihiin EU-da ama Midowda Yurub, maaragtay Baanka Adduunyada, mashruucan kale ee sida wadajirkaa loo maalgeliya ee la yidhaahdo Global Partnership for Education ama GPE, macnihiisu yahay mashruuca wadajirka loo fuliyo ama loo maalgeliyo ee waxbarashada ee adduunyadoo dhan. Waxaa kale oo aanu la kulanay iyagana safaaradda Finland oo iyaduna runtii qeyb weyn ka qaadata horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka reer Somaliland. Waxaa kale oo aanu la kulanay hay-adda Maraykanka u qaabilsan caawimada dibadda, magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo USAID, iyo hay-ado kale oo ah kuwa deeqbixiyaashaasi ay maalgelinta u dhiibaan ee Somaliland ka fuliya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashada, oo runtii si fiicanna noo qaabilay, wadahadalna wadahadallana bilowana aanu gallay, ilaa iminkana ay noo socdaan oo mar dhowna aanu filayno inay midhodhal noqdaan. Deeqbixiyaasha waxaanu kala hadlaynay saddex arrimood baa ugu waaweynaa. Kow, in aanu la wadaagno mudnaanta ama prioritiska ugu yaraan strategic levelka ah ee 5ta sannadood ee soo socota, oo qorshihii saddexaad ee horumarinta Somaliland ah oo ka bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka. Marka waxyaabaha Somaliland mudnaanta u ah oo si guud ah inaanu la wadaagno, marka dambe qorshaha la dejiyana heer farsamo ayay mudnaantaasi ay u daadegi doontaa. Waa kow. Arrinta labaad ee aanu kala hadlaynana waxay ahayd in mashaariicda ay maalgelinayaan deeqbixiyaashaasi, ama hay-adda caalamiya ha u dhiibaan oo hala saxeexdaan heshiis, ama hala saxeexdaan ururada aan dawliga ahayn ee waddankeenna, ama shirkadaba hala saxeexdaane, in aan mashaariicdaasi la fulinin oo aanay heshiisyadaas saxeexin ilaa iyo mashruuc walba ay soo qiimayso wasaaradda waxbarashadu oo ay dib u eegto, oo dib u eegistaasina ay ku salaysan tahay in la hubiyo midho dhalka mashruuca iyo waxtarka uu ku biirinayo Somaliland, in la eego qiimaha mashruuca lagu fulinaya inuu yahay mid u qalma ama value for money, inuu yahay mid ku habboon waayaha Somaliland, isla markaana waafaqsan xeerarka dalka Somaliland, diinta Islaamka Dhaqankeenna suuban iyo isla markaana guud ahaan faa'iido u soo jiidaya dalka. Qodobka saddexaad ee la eegi doonaa marka mashruuc si loo ogolaado laysula qaato waxa weeye mashruucaasi inuu yahay mid sinaan iyo cadaalad ku dhisan oo dadkii ay ahayd inay ka faa'iidaystaan loo soo xulay, ama gobolkii ama degmadii ama iskuulkii iyo meeshii ahayd inuu ka faa'iidaysto si wada jira loogu xulo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mashruucaasi in la hubiyo intii suuragal ah inuu yahay mid duugreebka uu keenayo mid marka mashruucaasi dhammaadee lacagtu joogsato aanu mashruucu halkii ku dhammaanin ee uu noqonayo mid sii socda oo ay Somaliland sii wadayso, ama miisaaniyaddeena aynu ka maalgelino maaragtay dhexe oo iminka dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay runtii ay mudnaanta koowaad siiso, iyo maaragtay dowladaha hoose, qurba jooggeena maaragtay wax ku biiriya. Marka qodobka koowaad ee aanu kala hadlayna wuxuu ahaa kaa, waxaan ujeedaa qodobka labaad kaa aynu ka hadlayno mashaariicda inaan la fulinin ilaa wasaaradda waxbarashadu ay eegto, ay qiimayso. Qodobka ugu dambeeya saddexaad ee aanu kala hadlaynana wuxuu ahaa in maalgelinta mashaariicda lasoo mariyo sanduuqa horumarinta ee ay horumarinta waxbarashada ee ay aasaastay wasaaradda waxbarashadu, oo aanu filayno sanadka soo socda. De kole madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna maaragtay lala wadaagay, laakiin si rasmiya sanadkan inta ka hadhay aanu u rajaynayno in uu meel mari doono in sanduuqa ugu yaraan sanadaha soo socda qayb ka mid ah la mariyo, si maaragtay ay dowladda dhexe wax ugu darto, ay dowladaha hoose qayb ugu biiriyaan, qurba joogu ugu biiriyo, ganacsatada reer Somaliland ay ugu biiriso iyo cid kastoo waxbarashada danaynaysa, deeqbixiyaashana ayaguna qaybtooda ku biiriyaan. Markaa taasi waxay suuro gelinaysaa in meelaha mudnaanta ah lagu maalgeliyo, waa kow. Laba, in la yareeyo kharashka ku baxaya fulinta mashaariicda, oo haddii dhowr hay-adood oo isku ujeedaa mashruuc isku ujeedaa fulinaya mid waliba ay shaqaale iyo dad soo raaciso, kharash badan baa ku baxaya oo looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kale taas suuro gelinaysaa in la yareeyo isdulfuulka suuragalkaa ee hay-ado badan ama cid badan oo fulinaysaa ay meel isdul fuusho mashruuc gaara, ama tusaale ahaan qalabaynta iskuuladoo kale la maaragtay las lacagtoo dhan la geliyo ama iskuul dhis la wada geliyo, oo ama meelaha qaarkood dulaati madhane ay ka soo baxdo, duplicatekana in la yareeyo iyo gaabka labadaba. Intaasaanu kala hadlayna horta maaragtay hay-adaha caalami, waxaan ujeeda deeqbixiyaasha. Dowladda Kenyana waxaanu kala hadalnay annagoo ka duulayna heshiiskii ay labada madaxweyne kala saxeexdeen bishii December ee 2020-kii, in qaybtii wasaaradda waxbarashadu ay ku lahayd heshiiska lasii amba qaado, oo annagu aanan sugin cid in kale noo bilowday, aanu bilowna annagu. Markaa shalayta waxaanu la kulanay wasiirka waxbarashada iyo xoghayaha joogtada ah ama permanent secretary iyo agaasimaha guud, director generalka wasaaradda, iyo agaasimayaasha ay khusayso arrimihii aanu u soconay, oo ay ka mid ahayd in farsamada gacanta ee Somaliland la maalgeliyo, oo xataa ama si guud loo maalgeliyo ama si gaaroo ganacsatada Kenya iyo kuwa reer Somalilandba ay si wada jira u maalgeliyaan, waayo waa meel uu ka soo socdo faa'iido badan. Waa inaanu ganacsigeenu ku xidhnaanuun wax dibadda laga soo dhoofiyey ee aynu wax soo saarkeena ka fikirno iyo sidii warshada loo dhisi lahaa. Dhallinyaradeena waxa shaqa loogu abuuri karaa markuu waddankeenu warshada yeesho. Beeraladeena iyo dadka xoolaha dhaqaana waxay dhiiranayaan, ay wax sii kordhinayaan, oo xataa hargaha xoolaheena iyo caanahooda oo jiis laga saariyo caana aynu samayn karnaa markaynu warshada samaysano. Warshadihiina waxay u baahan yihiin dad farsamadaa yaqaana. Marka in la maalgeliyo, anigoo fursaddana ka faaidaysanaya, ganacsatada Somaliland inay maalgeliyaan oo degmooyinkeena o dhan ugu yaraan mid kasta wasaaradda waxbarashaduna mudnaantay siinaysaa. Sanadka soo socda laba degmo ayaa noogu jira in laga dhiso maaragtay dugsi farsamo, laakiin ganacsataduna ay qeybtooda ka qaadaan. Marka qofka hadduu doonayana kaa dowladdu leeda uu galo, sida imika iskuulladu yihiin, hadduu doonayana uu galo kaa maaragtay gaarka. Ganacsatada Kenyana iyadoo heshiiskaa Golaha wasiirada la horgeyn doono iyo madaxweynahaba loo gudbin doono in heshiiskaa lagu caddeeyo sida loo maalgelinayo. Dee adigu waa heer farsamo oo dib baa laga soo samayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Kenya waa waddan muddo badan soo jiray, jaamacadihiisu ay soo jireen ilaa muddo badan. Markaa inay jaamacadaheennana ay kor noogu qaadaan oo ay ka qayb qaataan, maaragtay, manaahijteena, khubro manaahijta ay noo soo diraan, imtixaanada sida loo qaadayo oo aynu casriyeyno, Somalilandna ay Kenya ka faaidaysato. Inaguna waxaynu waa aragnimo hayno, dal burbura baynu dhisnay, aynu heerkaas soo gaadhsiinay. Dabeedna in Somalilandna laga faaidaysto khibraddeeda iyo aqoonteedaba, in la isweydaarsado, cilmi baadhista in xoogga la saaro oo la dhiso, oo jaamacadaheennu ay noqdaan meelaha laga tusaale qaato marka go'aamada dowladda iyo go'aamada shirkadaha gaarkaba marka la gaadhayo, oo cilmi baadhistoodu ay gaadho heer ay go'aan qaadashadeena wax ku yeelato, oo aanay go'aan qaadashadeenu dee opinion based noqon, qof fikirkiisa ku xidhnaan, laakiin facts oo figures lasoo taabtay ay ku xidhnaato. Marka taana in la dhiso. Waxaa ka mid ahaayoo kale in ardayda reer Somaliland. Waxaa kale oo runtii aan doonaya inaan halkan mahadnaqi aan ka iloobay oo aan ku daba darayaa hay'adda la yidhaahdo Kenyatta, Jomo Kenyatta Foundation, madaxdeeda gabadh Khadiijo la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan oo la taliya u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xildhibaan hore oo halkan, Xildhibaan Aadan Faarax, oo iyaguna aada iyo aad runtii noo soo dhoweeyey, howlahaana noogala qayb qaatay.
Sidoo kale muddadii ay joogeen wafdigu dalka Kenya, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxay kulan la yeesheen ardayda ka dhigata jaamacadaha kala gedisan dalkani Kenya, iyagoo kulankoodu uu ka dhacay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Kulankaasi oo uu qabanqaabinayay iskuna xidhay safiir ku-xigeenka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud, ahna kusiisimaha safiirka. Waa kan isaga oo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo ardaydaba ku soo dhoweynaya kulankaasi. Maadaama ay ahayd maalin shaqo, ardayda intooda badanna ay jaamacadaha kala gedisan ee dalkani Kenya ku maqnaayeen, ba haddana in badan oo ka mid ah ardaydu ay fursad u heleen inay kulankan kala soo qayb galaan wasiirka iyo agaasimaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalam calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Wasiirka, agaasimaha guud iyo ardayda qiimaha badan ee kulanka kasoo qayb galay, marka hore aad baan idiin salaamaya, waan idinku soo dhaweeyaa safaaradda Somaliland dalka Kenya. Kulankan muhiimadiisu ahayd in wasiirku uu fariin iyo bishaaro uu runtii ardayda reer Somaliland guud ahaan uu la wadaago intii uu dalka Kenya joogay, kulamada u bilaabmay iyo mustaqbalka waxa uu dhowaan rajeynaya inay u qabsoomaan, insha Allah. Sidoo kale, iyadoo ahayd maalin waxbarasho iyo maalin shaqo, waxaynu u talagalnay inta macquule deg dega iman kartana inay fariinta iyadoo maqal ay dhegeystaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waa sunnihii aynu naqaanayn marka mas'uul weyne noo imaado aynu su nimaadno, dhegeysano, su'aalo weydiino, wixii aynu ku darayno dardaaran iyo su'aalaba aynu runtii la wadaagno. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan toos ugu soo dhaweynaya wasiirka inuu kulanka inoo bilaabo.
Go ahead. Aada ugu mahadnaqayaa maaragtay ardayda iyagoo maalin waxbarasho ku jira haddana kulankan la soo abaabulay safaaradda si aynu xog kooban aynu isu weydaarsano. Waxaan doonayaa markaa fursaddan anoo ka faaidaysanaya saddex qodobo yaran midba inaan laba ere ka idhaahdo xaaladda guud ee reer Somaliland oo imika de kolle aad la wada socotaano. Adduunyadu berigii horaa la odhan jiray dalkii ka warrane, imika uu qof waliba daqiiqad ula socdo xaaladda waxbarashada ee Somaliland. Booqashadii halkan anuu nimi ujeedadeedii iyo wax nooga qabsoomay iyo ardayda maaragtay fariin yaroo kooban inaan halkan ka gaadhsiiyo. Guud ahaan dee xaaladda Somaliland waynu ka warhaynaa, nabadgelyadeenu meelaha Afrika u fiican bay ka mid tahay. Marka ereygaa lagu celiyo dad baa qofka nabadgelyada qofka aan haysan bay xoog ugu dhadhantaa, dee xaalad qalabsan ku jira, laakiin qofka kale waxay la noqonaysaa wax iska caadi oo daily life ka mid ah, laakiin dee Ilaahay haynoo siyaadiyo. Haddii la idhaahdo sidee nabadgelyada loo cabiraya Somaliland inay tahay, waxyaabaha lagu cabira waxaa ka mid ah homicide rateka waddanka. Waayo waxa kaloo dhan waa lagu murmi karaa, laakiin in qof la dilay iyo inaan la dilin de scientifically, legally iyo common sense ba waa loo caddayn karaa.
Rate Somaliland homicide rateka ama heerka dilku waxa weeye laba qof ayaa 100kii kunba ee Somaliland jooga, waxa laba qof baa la dilaa oo dee dilka ulakaca wey, ulakacaysa ama laba islaayo feed intuu bud ku dhuftay ha dhinto, ama maaragtay reero meel isku dhul lagu murmay ha noqdo. Waxaa la qiimeeyey 54-ka wadan ee Africa iyo laba wadan oo aan la aqoonsanayn oo laakiin dalala sida Somaliland iyo Saxaara Qarbiya ama Saxraawi loo yaqaano. 56-ka Somaliland ka shanaad bay ka tahay xogta la hayo. Taa macnaheed waxa weeyaan 51 bay ka nabadgelyo fiican tahay. Marka cabsida qofku wax ka baqanayaana waxay ku xidhan tahay inta qofa meesha lagu dilay. Ilaahay dee hainoo siyaadiyo. Marar badan baad waxaad aragtaan iyadoo siyaasadaha iyo la murmayo oo qaar isdhaliilayaan, laakiin de xaqiiqada markaad xog iyo xaqiiqa markaad isticmaalayso, ilaa kaa kale waxaan doona waan iska odhan karaayo meesha waa lagu baaba'ay ama nimca badan baa ka dhacday, laakiin waa inaa wax hayo caddeyna. Marka waxaa jira indicator ama tuse lagu cabiro maarata heerka dowlad wanaagga, Freedom Index ayaa la idhaha. Sanad walba la soo saara. Kii sanadkii hore qofkii doonaya wuu eegi karaa, freedomhouse.org haddaad gasho waad helaysaa. Somaliland waxaa ka dowladnimo fiican tahay 68 wadan oo adduunyada ku yaala, oo ay ku jiraan laba kamida kuwa veto powerka haysta. Dowladnimo wanaagga xaggee laga cabirayaa? Waxaa laga cabirayaa sida loogu sameeyey xuquuqda siyaasadda, sida maaragtay qofkan fikirkiisa ma cabiri karaa, doorasho ma ka qayb geli karaa, inuu doorto iyo in la doortaba xaq ma u leeyahay, cadaadis siyaasadeed oo caburini miyay jirtaa. Dhinaca kalena waxaa la eegayaa intee leeg baa loo siman yahay khayraadka dalka. Dee malihin 100% baynu wada leenahay. Haddii la qiimeeyo waxaa laga yaabaa sida ardayga loo qiimeeyo 100-ka maadada, dee in baa inaga dhinmaysa, shaki kuma jiro. Laakiin intaas waxaan u sheegaynaa, marar badan baa waxaan aragtaan annagoo media iyo TV-ga isreynayno, midna leeyahay uu ka dhigayo meel aan waxba ka dhinayn, midna uu leeyahay oo meel baabada uu leeyahay. Marka ardayda halkan joogtaa wanaagga waddankooda waa inay u dhega nuglaadaan oo aanay nin meel ka hadlay oo ama wuxuu ka cadhaysay, dee issuega waa laga cadhoon karaa, laakiin waa inaan waddanka lagu xadgudbin. Dee waddanku way naga dhexeeya, dowladnimadu way naga dhexaysaa. Aniga waa la dhaliili karaa, waana la canaanan karaa, shaqadaadii baad ka bixi weyday, waxbaad kharibtay, laakiin dee Somaliland miyaad canaanan kartaa? Hadalkaaga waa inuu noqdo. Inta kale waa tan adduunyadiina imika baraha bulshada waxaa laga daawanaya inteedan kuma lihiday, waxaa laga daawanaya addiinka xaggiisa kale. Marka haddaad waxa waddanka wuxu dhimaya qofka samaynaya, dee waa inaa isagana ka qabataan. Ilaahay dee hainoo siyaadiyo, meel fiican baynu marnaa, wixii naga dhimana waynu ku dadaalanaa. Waxbarashada oo kale, waxbarashadeena sidaa xaaladda waddanku bay lamid tahay, waxna way noo qabsoomeen, waxna way naga dhiman yihiin. Qorshaha horumarinta waxbarashada oo sanad ka dhammaanaya kii shantii sane hore, saddex himilo buu higsanayay oo ahaa kordhinta waxbarashada, kobcinta tayada waxbarashada iyo xoojinta dowlad wanaagga iyo dowlad wadaagga waxbarashada. Kaa runtii shantii sane lasoo dhaafay heer fiican baa laga gaadhay. Waxaa Somaliland 350,000 oo arday primary ah ka dhigtay iyo 60,000 oo secondary ah iyo 30,000 oo kuwa jaamacadaha dhigta. Sanadkii dhaweyto 120 iskuul baa sanadkii dhaweyto qura la dhisay, oo ama rural area ama meel magaalaha laga dhisay. Celcelis ahaan hadday iskuulkiiba dhigtaan tiro 300 oo arday ama 500 oo arday dhigtaan, dee waad arkaysaa inta soo korodhay. Caqabadaha markaa kaa maaragtay kordhinta waxbarashadu wuxuu ka shaqeeyaa oy dowladda iyo hay-aduhu ka wada shaqeeyaan in laga hor qaado ardayda caqabadaha ka hortaagan inuu wax barto. Maxaa kamid a meeshiina iskuul baan ku oolin ama jaamacad baan ku oolin, reerkaygu waa dan yaroo lacagta iskuulka ma bixin karayo, waan ka hadhaya. Aabbahay baan wax baranin ama hooyaday baan fursad helin, dabeetana waxbarashada muhiim uma haystaan. Wacyigelin waa in la sameeyo, tii oo la marinayo siyaabaha ugu habboon, khudbadaha masaajidadoo kale, warbaahin, majaajilo lagu sameynayo. Waxay wasaaraddu samaysay deeq waxbarasho oo jaamacadaha aan kula heshiinay. Ilaa 360 arday baa kuwa gudaha ku helay.
Banaankana 370 Etoobiya, dhowr iyo 20 Taiwana, meelo kala duwan. Halkana taasay ka mid tahay waynu sheegaya. Markaa runtii dee meel fiican baynu maraynaa, waxna da way naga dhiman yihin oo waddankeena waxaa ku yaalla 600 oo degsiimo, rural settlement, oo aan hal fasal ku oolin laga helo. Dee tayada iyo waa in la isdhinac wado iyo tiradaba in la kordhiyo. Dadka qaar baa yidhaha waa in tayada xoogga la saaray, iskuulo badan looma baahna. Waa loo baahan yahay. Maxaa tayada u dhisaysaa haddaana waxba haysan? Maxaa taya iga dhis? Waxaan ku idhahdaa markay ay tayada xoogga saaraan, nin qofku shaar iyo surwaal qura haddaan leeyahay, xilliga qabow iyo xilliga kulul iyo xilli kasta kaasun baan xidhanaya. Laakiin markaan dhar badan leeyahay baan kana qabow ku habboon, kana soo maaha. Markaa horta kuwa imika waxbarashada haystana waa in tayada loo kordhiyo, kuwa aan haysanna waa in xoogga la saaro. Waxaan aada ugu faraxsanay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaaba inay xoogga saareen waxbarashada, oo sanad walba miisaaniyaddii waxbarashada la kordhiyo 2% iyadoo laga soo jarayo meelo kale. Tayeynta oo kale waxyaabaha aanu ka shaqeynay lawada waxaa ka mid a macalimiinta la tababaraa. Waxaa la sameeyey kuliyadda waxbarashada. Kuwa doonaya inay macalin noqdaanna waa lagu tababaraa 2 sanadood iyo meelahaas. Kuwa imika wax dhigana marka fasaxa ayaa marba in lasoo qaadaa 3 bilood teaching methodology, 3 bilood child psychology, 3 bilood oo kale maado kale, ilaa uu gaadho siduu saa ila mar qura lama wada heli karee. Waxaanu sameynay oo kale teacher certification ama license inuu qaato macalinku, iyadoo la eegayo shuruudaha sharciga oo ah waa inuu hal heer ka sarreeyo cidduu wax u dhigayo, waa inaanu dembi gelin, physically iyo mentally ba qof wax dhigi kara inuu yahay, inuu qof adaab wanaagsan yahay. Shuruudahaasaa ku jira. Qorshuhu waxa weeye marka sanadkani dhamaado 80% macalimiinta wax dhigtaa inay runtii dee dad baa ku hadhaya hadduu rabo oo shuruudihii buuxin kari waaya ama marka kuwaasoo kale dee mararka qaarkood waxaa nagaga yimaada hadal baa ka yimaada iyo dad dee ka keenaya hadal, laakiin de hadalkoodana waa la dhegeysanaya hadday wax qalad ku jiraan, laakiin dee sharciga waa la fulinaya. Markaa waa inuu hirgalo. Ta ugu dambeysa waxa weeye ee la higsanaya himilada kale in maamulka la wadaago waxbarashada, aanay dowladda qura gacanta ku hayn, la wanaajiyana, maamul daadejinna la sameeyo. 23-ka degmo doorasho waxaanu ka sameynay guddiga waxbarashada degmada oo ay ku jiraan ganacsato, dadka imika waxbarashada ka shaqeeya, iskuullada gaarka loo leeyahay, xubno hore oo ka tirsanaan jiray dowladihii hore, maarata, iyo dadka laga ixtiraamo degaamadaas. 23-kaas waxay ka shaqeynayaan inay ka qayb qaataan in loo helo maalgelin, loo helo waxbarashada, in tayada waxbarashadii degmadaa la ilaaliyo, in wixii degmadaa ka yima waxbarashada qorshaha inay dejiyaan, aanay wasaaraddu dejin, aanay dusha kaga keenin, ee iyagu intay hoosta kasoo bilaabaan marka dambe la kobaargareeyo, dee wasaaradduna wixii ay ku biirinayso. Waxaan soo tira koobnay 1500, 1497 rural settlements ama degsimooyin miyi. Si aanu dabeedna waxaan soo eegnay imsaa ku nool, teebaan lahayn iskuul, teebaa leh. Halkaasaa laga soo saaray inaan sanadkii hore 720 meelood lahayn, imikana 120 la kafargareeyey, imikana ay qaar socdaan. Yani waxay ahayd markii ugu horeysay wasaaraddu ay dowladdu miisaaniyadeeda iskuulle ka dhisto. 32 dhisme waxbarashadu leedahay baa la dhisay sanadkii miisaaniyadda laga dhisay. 26 ka mid iskuulle ay yihiin, inta kalena ay yihiin libraryo. Sanadkana intii in leeg ayaa iyadana laga dhisaya. Oo dee waa inaynaan caawimo dibadda un ku tiirsanaane, inagoo dee wixii in caawinayaba u tegayna oo qalqaashanayna, haddana waa inaana weliga ku tiirsanaane aynu u shaqeyno siday lugaheena aynu isugu taagi lahayn. 1500 meelood toban toban baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey degel waxbarashaa loo bixiyey. Tobankaa degel waxbarashaa la dhaha, tobankaa degel, 1500 oo degel waxbarashada markaa Somaliland noqotay. Dabeetana shaqaalihii wasaaradda qof kasta degel ka mid a la yidhi xidhiidhiyaad ka noqonaysa, adaa isku xidhaya wasaaradda iyo waayo si aanay u dhicin in meesha laga soo qayliyo ama xildhibaan baarlamaan u hadlo ama wasiiru hadlo qura inaan iskuul loo dhisine ay wasaaraddu. Waxaana loo sameeyey miqyaas lagu cabiro Waxaynu haynaa ina gaari maaye, maxaynu kuweebaynu mudnaanta siinayna? Mudnaanta waxa weeye waxaad ugu baahi badan tahay aada waxna ka qaban karto. Deetana haddaan 30 iskuul dhisi karo, 30-keen ugu horreysiinaya. Criteria kow, laba, saddex la idhaao la wada eegaya baa loo sameeyey. Waxaa la sameeyey oo kale diiwaangelin ardayda loo sameeyey, xog online lagu soo diiwaangeliyay ardayda. Qof kasta marka waxaa la hayaa magaciisa, iskuul ku dhigto, male, female, grade ku dhigto, telefoonka qoyskiisa. Intaas waxaa la siiyey arday kasta unique student ID number aanay cid kale la lahayn oo weligii sidanayo wiilo markuu ka bilaabay ilaa jaamacadda. Marka haddii backgroundkaaga la doonayo in la baadho ilaa uuladaadii ilaa jaamacaddaadii, maxa kumaad ahayd ama tumaad ahayd, dee datadaasaa lagu sameynaya extraction. Waxa loogu talagalo oo kale in la ogaado sanad walba datadaa laga soo dhex saaro ardayda iskuulka drop garaysa siday u eegyihiin, astaamaha ay ka siman yihiin muxuu yahay, ma hablaha ku badan, ma inamadaa ku badan, ma age group baa ku badan, ma dakhligooda, ma agoonta, ma rajada, ma kuwa qoyskoodu aabahood more than one family leeyahayba, ma kuwa grade hoose keenaaba, kuwa dhacaana waa noocee, si qorshayaasha dambe loogu darsado meesha looxtuurka ama drop out ku badanyay iyo meesha aanay ardaydu aanay dalacayn. Ugu dambeyn waxaa la sameeyey sanduuqa horumarinta waxbarashada oo la doonayo inay dowladda dhexe miisaaniyaddeeda wax kaga biiriso, dowladaha hoose kaga biiriyaan, qurba joogu ku biiriyo, ganacsatadu ku biiriso, hay-adaha deeqbixiyaashuna ay ku biiriyaan, oo wadajirna loo maamulo. Maxaa sidaa loo yeelayaa? In mudnaanta Somaliland, waayo aan la isdhinac socon ee wasaaraddu dhinac ka socon, dowladihii hoose, qurba joogu aanu tuuladoodii yarayd lacag usoo ururin halkan ka dhisa, ganacsatadu aanu wax kale ku bixin, qaadhaan aan lagu wadnaa lagu jarin. In markaa isku xidhnaa halkaa lagu shubo, dabeetana 5ta sane soo socota maxaynu imisaynu dabeetana u baahanay lacago inta imisaynu helaynaa. Marka kaana waa la sameeyey. Ujeedooyinkan halkan u nime aanu ka dhaadhicinayna deeqbixiyaasha ka mid ah. Qodobka saddexaad waxa weye booqashadeedani maxay daaranayd? Laba ujeeday lahayd. Mid wuxuu ahaa deeqbixiyaasha halkan degan oo shan baa ugu waaweyn inta waxbarashadeena wax ku biirisa ama horumarkeena kaleba. Shantaas inaan u sheegno mudnaanta Somaliland ee qorshaha soo socday 5ta soo sane ee soo socotaa maxay tahay, ugu yaraan strategic level. Marka dambe heerka farsamo cidda ku shaqalabaa goyn doonta, laakiin maxay tahay si ay ugu talagalaan wixii lainoogu biirinayo, maalgelin la siinayo, in lagu maalgeliyo halkaa innaga inoo ah maaragta mudnaanta, iyo in aynu la ogaano oo aan mashaariic lasoo saxiixin iyadoo aanay wasaaraddu ogeyn, si aynu uhubino mashruucaasi inuu mid wax taraya yahay, waddankeena xaaladiisa iyo waayihiisa ku habboon, si cadaaladiisna aanu ku jirtana loogu maalgeliyo baahida waddankeena, iyo ina aanu dowladda Kenya la samaysano annagoo ka duulina heshiiskii labada madaxweyne kala saxdeen, in heshiis waxbarasho aanu dowladda Kenya la sameyno. Shalay markaan wasiirkii waftigiisa la kulanay, waxaanu sameynay guddi wada jira oo heshiiskaa soo diyaarin doona, dabeetana labada dowladood golahooda wasiirada lala wadaago, markaa kadib la kala saxdo heshiiskaa. Waxyaaba badan baa ku jira. Dee inta kuwa ardayda maarata halka joogta ama iman doonta ka quseeya waxaa kamid ah in ardaydaasi deeq waxbarasho la siiyo tira ardaya, student exchange la sameeyo, iyaguna ardaydu intay soo diraan ay jaamacadaheena ama iskuuladeena qaar yimaadaan, in Somaliland ay halka ka furan karto waxbarasho iskuullo jaamacadda haddii doonayso, Kenyana inay ka furan karto. Principally dee mabdi'iyan weli lama qorine. Waxaa kamid oo kale in ardayda halka waxaa kamid ahaa ardaygaan dee waxbarasho helin ee reer Somaliland halkan wax ka baranaya inuu helo xuquuq ah muwaadinka reer Kenya lacagtuu bixiyo oo kale loo ogolaaday isaguna inuu bixiyo. Waxaa kamid ahaa in xagga cilmi baadhista iyo tacliinta sare la iska kaashado oo jaamacadaheenu ay qayb ka noqdaan go'aan qaadashada waddanka, ay qayb ka noqdaan, oo markay wasaaradda waxbarashadu ama maaliyadda go'aan gaarayso ay research cilmi baadhis jaamacadi samaysay aan ku go'aan qaato, ama ay dadkuba ogaadaan xaaladda waxbarasho, aanay wasaaradda waxbarashada quri ka warramin. Intay jaamacaddu research kusoo samaysa ay tiraa waxbarashadeena waxa xaaladeedu waa taa.
Intaasaa runtii dee u muhiimsanayd. Waxaan filaya inaad baraha bulshada ka aragteen. Taa ardaydaan haddaba usoo dadegaya, ardaydeena aada iyo aad baan horta idinku dhiirigelinayaa inaad dee halkan waxbarasho usoo doonateen oo aad ka hesheen. Waxa alxamdulilahi loogu mahadnaqo weeye. Waxbarashadaana dee waa inaad ka jiba keentaan, waayo qofku run wax usoo barto. Shahaadan soo qaatay oo quri dee waxbarasho maaha. Waan ogahay inay wax baranayso, dadaalaysaa, laakiin qofku cilmiga run waa inuu fahmo oo uu noloshiisa saameyn ku yeesho. Waxaan maanta soo bartay intaan future kaba la gaadhin, noloshayda iyo habdhaqankayga waa inay wax ka bedesho, soo maaha? Dal qoyskaagiina waa inaad wax ugu tarto, dalkaagana waa inaad wax ugu tarto. Ardayda dhexdoodana inuu iskaashi ka dhexeeyo oo is ogaadaan. Safiirku taa waan ku farxay markii igu yidhi WhatsApp group bay ku xidhaan, laakiin oo dee informationka fiican iyo la wadaago. Waxaa kale oo aan ku talin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo website-ka maaragtay safaaraddaba, waayo haddaad markaad diiwaan gashantahay informationka ardayda gudaha iyo kadibadba uu soo wici karo. 9 iyo 3 6 weeye. Inta subaxii la shaqeynaya dee lasoo wicda 9666.
Gabagabadii kulankaasi ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo ardayda jaamacadaha ka dhigata dalkani Kenya oo uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Abakor Axmed ayaa ardayda kula dardaarmay in ay adkeeyaan waxbarashada ay ka baranayaan dalkani Kenya si ay berritoole naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba ay u noqoto mid anfacda. Waxaanuu yidhi sida tan.
Su-aalaha iyo jawaabaha halkan isku weydaarsanay waxaa ahayd waxbarashada Somaliland iyo si loo horumari lahaa. Marka anugu waxaan ku yar darayaa un kolley waxa weeyaan dee waxaa wax usoo baranaysa horta waddankiinii Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland si loo horumarin lahaa. Marka wax soo barataan inaad waddankiini kusoo noqotaan, wax kaga qabataan baa la doonaya. Marka ka horta inaad dee ile ambassadoro Somaliland halka joogaa tiine, Sharmaarke iyo Cawil iyo dalamid baa tiine idinku, in adiku dee dalka sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo qaabka wax u baranaysa xataa dee Somaliland bay ka turjumaysaa. Haddaa imtixaanada dhacdaan, dee waxa weya reer Somaliland xama yaqaanaan baa la odhan doonaa. Haddaa xiisadaa ka maqnaataan, waxaa la odhan doonaa itikiskooda dadkan xun. Haddaa markaa dee jaamacadda ka timaadaan, dee Facebook wax kusoo qorqortaan oo dalkiina dhaliishaan oo magaranaysa waxaan danta dalka ahayn qortaana, waa ida lafteedu waa caqabad bay dalka ku noqonaysa. Markaad soo noqotaan, Somaliland kusoo noqotaana, haddaad dee qabyaalad ka sheekaysaan ama idinku halkan jooga lafteeda qabiil isku qaybisaan, iyo lafteedu waa caqabad kaloo dee kasoo horjeeda waxaa baranayseen. Markaa naftiina dhistaan, akhlaaqdii diinta ilaalisaan, waxbarashadiina kor u qaadaan. Somaliland imika shalay markaan wasiirka la hadlaynayba, wasiirku markuu sharaxay Somaliland, wasiirka halkan ay ku ah waxaa maan garanaya, waxaa maan ogeyn. Marka dee shaqadaadii kala dugan bay qabataan oo wasiirkii kole wasiirka ma gaari kartaa, laakiin macallimiintiina lafteeda iyo ardayda jaamacadda la dhigata Somaliland iyo dee inaanay Soomaaliya lamid ahayn, inay meel nabada tahay, waxaa inaad magaranaysaa u sharaxdaan. Iminka arday halkan sare Somaliland oo xaggaa imika joogta Sweden ayaa berdheed waxay ka shaqeeyeen in shahaadada Somaliland ay Swedishku aqoonsadaan. Keligood baa isxilqaamay ilaa dowladdiiba la hadleen, safaaradda dee way joogtaa halkaa, lakin sida tan oo kale effective maaha. Haddana iyagaa ka dhaadhiciyo dee jaamacaddooda tuseen halkan ka soo baxay secondaryga waa kan Soomaaliya lama idhaha, Somaliland baa la idhahdaa, way fahansiiyeen. Sidii baa imika lagu galaa. Marka halkana dee awooddii dowladda ay daba taagan, kolley waa la dhaqaajin doonaa caqabadda shahaadada ka hadasheen. Dee fikradaha xagjirnimada ee dadka dee dalkii dadka waa khalkhalka gelinaya inaad iska ilaalisaan idinka laftiinu. Imika Somaliland waxaa jirta, waxaad ogtihiin iskuulle waxaa jira elite schools, iskuulkan Abaarsoo kale, iskuulka Sheekh la idhahdo oo imika Faro ee magacii oo laga yar bedelo, qola Faro la idhahba ayaa fangaraysa qeybta ugu badan. Marka Fara school baa loo bixiyey. Iskuulo badanoo noocaasaa jira. Jaamacad kaloo Barwaaqo la idhahda imika la sameeyey, dad baa propaganda ku furaya oo ka dhigay meel dadka lagu galay ama waxaasna de waxba kama jiraan. Oo idinku halkan baad joogtaan, cid gaalaysan waa ku aragta halkan. Dee qof kasta waxa weeyaan suu isagu yahay inbuu noqonaya. Marka ciddee diinteeda la bedeli karaa, inaguna Soomaalida horta waxa ugu daran ee ugu adag waxa wey waa diinta. Waxa kaloo dhan qofka waa laga bedeli karaa Soomaaliga, laakiin Soomaali diin laga bedelay adduunkana runtii waa ku yaryihin baan umaynaya dee haddii jirtaba. Somalilandna dee maba dhici kartaba qofka in cid diin kala faafinaysa ama magaranaysa. Marka 1942-kii baa berigii dee waxbarashadan casriga bilaamaysay xaggeena ee Maxamed Axmed Cali iyo dadkii berigaa waxbaranayay, dee macalimiinta waxbarayay dadka ayaa dagaal lagala hor yimi, dadka gaalayna sidan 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 wax noocaas.
Marka iskuullada xataa berigaa laga furi lahaa Somaliland, halkan baa ula soo guureen Ingiriisku markay yaabeen. Dee maanta ardaydana halkan umay timaadeen marmaya jaamacada. Haddii dee berigaa dhaqankeeni diinteenna way kasii adkaadeen sidii hore, laakiin dee wax kastoo cusub markay imanayaan, dee waxaa ka hor imanaya caqabado. Marka dadkeena jahliga ka saaraan u baahanay, wax bartaan, diintoodana bartaan. Dee qofka diintiisii waa la baraa, Qur-aanka waa lagu dhigtaa iskuullada, dee malcamadii baa lagu bartaa, diintii si gaara loo dhigtaa, waxbarashadii kalena way soconaysaa. Marka dadka xag jirka dee ka dhaadhicinaya dadku inay dee iskuulladaas yihiin khatar ku yihiin diinteenna, dadka difaaciya loo baahan difaacanta waa dadkeenan dee aqoonta baranaya, iyaguna waa cilmiga dee labadu way soo socdaan. Dee adduunkana waad u baahantay inaad ku noolaato, aakhiradaana dee inaad u shaqaysto waad u baahantay. Marka labadu isma diideen. Waan dheeriyaan mani, aad baad mahadsantihiin. Wasiirkuna runtii shaqo fiican buu qabtay, safaaradduna shaqo fiican bay qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna dee kulankan kulanka ka dambeeya kule markaan halkan mayno, idinkoo dad badan Somaliland ka dhaadhiciyo, xidhiidho badan sameeyo, isku nimaadna insha Allah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska ah barnaamijkan ula socday, nasiibkana uu helay inay daawadaan, iyo inta kale ee ka daawan doonta goobaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay baraha bulshadaba, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa. Daawadayaal, intaaynu ku kulmi doonno barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.